بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Lahum waxay leeyihiin kuwaas mu'miniinta ah, oo markaas damiirkaas waxaan u celinaynaa qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun. Aayadaha waxaanu u kala saarnay dad waana qaadanaya. Lahum waxay leeyihiin kuwaas waana qaadanaya oo toosan, daarusalaami, daarta nabadgelyada ayay leeyihiin, daarta lagu nabadgalo oo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helo waa daarta jannada ah. Daartaasay leeyihiin. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay daartaas ku leeyihiin. Wa huwa Ilaahayna weliyuhum, isagaa weligoodii ah, bimacnaa naasiruhum, isagaa u gargaara oo u hiilinaya. Oo waxaan ka dhignay jumladan jumla musta'nafa. Waxaa kaloo kuu bannaan jumladii hore inaad ku xirto oo jumlada aad xaalayso. Lahum daarusalaam ay leeyihiin, cinda rabbihim ay ku leeyihiin, walxaal ayay daartaas leeyihiin. Hum huwa Ilaahay weliyuhum, iyaga weligoodii uu yahay, oo bimacnaa naasiruhum, isagoo Ilaahay weli u ah oo u gargaaraya ayay daartaas ay leeyihiin. Bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshadooda sababteeday daartaa ku leeyihiinoo yacmaluuna, kuwo camal fala ay ahaayeen, camal acmaashoodii saalixaadka ahaa oo Ilaahay ay ugu dhowaan jireen, sidaas sababteeday waxay ku leeyihiin daarta la yidhaha Daarusalaam ee jannada ah. Wa yowma, maalin xasuusta, yaxshuruhum, dadka Ilaahay uu soo shirin doono, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin dadka guud ahaanba, jinkii iyo insigii iyo makhluuqaadkii dhammaantoodba, maalinta Ilaahay uu kulmin doono, maalintaa xasuusta oo u diyaar garoobow. Oo wuxuu Ilaahay leeyahay markaa subxaanah: yaa macshara aljin, jinka jamaacadiisiiyey, qad xaqiiqa istaktartum, waad badsateen, min al insi, insigii waad badsateen. Yacni waxa weeye jinkan hadda waxaa loola jeedaa waa shayaadiintii. Shayaadiinta maxaa yeele shayaadiinta asalkoodu wuxuu ahaa jin, marka waxaa loola jeedaa waa shayaadiintii dadka lumin jirtay. Shayaadiintiyaa loo naadinaaho waxaa la leeyahay shayaadiintiiyey, insigii waad badsateen, yacni waxaad hesheen weeye dad badan oo baadilkii idinku taageeray oo baadilkii idinku raacay ayaad yeelateen. Marka waxaa weeye waa iyagaa lagu jeesjeesi, iyagaa lagu jeesjeesiya. Waxaa leeyahay maxaa yeelay qofku markuu wanaag gacanta ku hayo oo la yidhaaho wanaaggii dad badan oo kugu taageera oo kugu raaca ayaad heshay, markaasay farxata. Laakiin qofkii oo naar loo sii wado haddii la yidhaaho wax badanaad heshay oo ku taageera, waxaa markaas u sii siyaadaya shallaykiisii iyo nadaamadiisii aa siyaadaysa. Qad xaqiiqa istaktartum, waad badsateen, min al insi, insigii waad badsateenoo insi badanaad lumiseen. Wa qaala awliyaa'uhum, kuwii ayaga la xidhiiray jinkaas, macsharkaas jinka kuwii la xidhiiray oo baadilka kula xidhiiray waxay yidhaaheen, oo min al insi, insigii ah, kuwii jinka shayaadiintaas raacay oo insigii ah waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, istamtaca bacdunaa, qaarkeen wuu ku raaxaystay, bibacdin, qaarka kale. Haddii aan nahay shayaadiintii iyo insigii waan isku raaxaysannayoo, yacni raaxaysiga waxay ula jeedaan shayaadiintuna jidkii foolxumadayna tuseen, innaguna wixii nafteennu ay jecleed oo macaasidii iyo dunuubtii ah ayayna tuseenon ku raacnay. Adduunyada beenbeentii baadilkii wixii nafteennu jecleed ayayna tuseen, halkaasay nagu hageen, halkaasay nagu tawjiihiyeen, markaasayna tusi jireen dariiq walba oo naftu jeceshahay oo baadil ah, innaguna waan ku raacnay. Marka waa calaacal wey, xilli waxay calaacalayaan calaacal uusan wax taraynin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, istamtaca bacdunaa, qaarkeen, bibacdin, qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balagnaa, waxaan gaarnay Rabbiyow, ajalanaa, muddadeennii waan gaarnay Alladii ajalkaasoo ajalta lanaa aad noo muddaysay annaga, waa qiyaamihii xilligii aad naga aar gudan lahayd oodna cadaabi lahayd oo aad noo qabatay muddada, muddadii waan gaarnay Rabbiyow. Qaala Ilaahay markaas wuxuu leeyahay annaaru naar ayaa mahwaakum makaanu nagaashihiinna ah, meesha aad ku nagaanaysaan hoygiinnu waa naar. Khaalidiina xaalatiin kuwo weliba waaraya fiihaa naartaas gudaheeda ku waaraya, ilaa maa muddadii maahane shaa allaahu Ilaahay uu doono. Naartaasaad weligiin ku waaraysaan ood ku jiraysaan intii Ilaahay uu doono maahane. Marka istitnahaas oo laga soo reebay oo layidhi naartaad ku waaraysaan ilaa maa shaaa Allah, maxaa loola jeedaa waxaas la soo reebay? Tafaasiir fara badan ayaa culimmadu ay ka bixiyaan. Qaarkood waxay leeyihin mufasiriinta ilaa maa shaa Allah waxaa loola jeedaa waa muddatu taradudihim ila alxamiim, muddatu taradudihim ilaa shurbi alxamiim, waa muddada ay ku laalaabanayaan biyaha kulul cabitaankiisa. Maxaa yeele markii naarta muddo lagu ciqaabo ayaa la leeyahay meel kalea laydin geyna soo baxa, inta naarta laga soo saaro meeshaa kalea. Marka iyadana waxaa yaalla yacni naartii oo kale biyo ah oo biyaha la cabsiinayo oo dhuunta aan mari karin, biyo dhuuntaas aan mari karin. Marka naartii iyo waxay ku laalaabanayaan iyo xamiimkaas biyahaas kulul ayay ku laalaabanayaan. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, waxay ku laalaabanayaan jahannamo iyo biyahaas kulul inta udhexaysa, marna jahannamo marna biyaha la geyna. Marka taas waxay ku fasireen culimmadu in loola jeedo muddada la soo cabsiinayo biyaha kulul oo xamiimka ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa khaalidiina fiiha, waxay ku waarayaan naartaa gudaheeda ilaa maa shaa Allah, inta Ilaahay uu doono oo muddata ayaami dunya, muddata ayaami dunya, intay adduunka joogaan yacni naar la gelin maayo, taas waa laga soo reebi. Laakiin markay dhintaan khaalidiina fiiha, naaray ku waarayaan. Oo ilaa maa shaa Allah waxaaba loola jeedaa waa maalmaha adduunyada, maalmahan adduunyada heeska raaxaystaan wey. Ilaa maa shaa Allah marka maalmihii adduunyada weye, waxaa la leeyahay maalmaha adduunyada heeska raaxaystaan ayaa loola jeedaa. Inna rabbaka, adiga Rabbigaa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, xakiimun alla xikmad badan wey oo xikmadiisu ay ballaaran tahay, caliimun alla cilmi badan weeye oo intaas addoommadiisa ka luntay iyo inta hanuunsan Ilaahay wuu ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika sidaas kama stamtaca siday u raaxaysteen bacduhum bibacdin, jinkii iyo insigii qaarkood qaarka kale siday isugu raaxaysteen, sidaasaa nuwallii waxaan madax uga dhignaa bacda daalimiina daalimiinta qaarkood bacdan qaarka kale. Sidaas jinku iyo shayaadiintu ay isugu raaxaysteen oo insigii shayaadiintii jinniga ay baadilka ugu raaceen, sidaasaa weligood daalimiinta aan qaarkood qaarka kale madax uga dhignaa. Oo maxaan madax uga dhigaynaa? Bimaa kaanuu bisababi kownihim, ahaanshadooda sababteedaan madax uga dhigaynaa qaarkood daalimiinta qaarka kale, yagsibuuna kuwo kasbadoo shaqaysta ay ahaayeen. Yacnii ahalay u yihiin wey in qoorta loo geliyo daalim, daalim in qoorta loo geliyo oo daalim uu hago oo daalim uu tawjiihiyo ahalay u yihiin. Maxaa yeelay dunuubtii iyo macaasidii ayay u socdaan. Qofku waxa uu samaynayo ruux ahal u ah ayuuna heli isaguna. Waa sidaas. Maxaa yeelay waa ilaa yowmina haadaa waxa innagana haysta oo maadaama shacabkii ay yihiin shacab iyaga dhexdoodii isxasdaaya oo islaynaya oo isdilaya oo dhiiggii xaaraamta daadinaya maalin walba, maalin walba Ilaahay qoorta wuxuu u gelinaa kuwa daalimiina oo madaxa ayuu qoorta u gelinaa. Maxaa yeelay shacabku sida uu yahay ayaa madaxdoodana Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo, Rabbi cidna ma dulmiyo. Shacabku maadaama ay yihiin kuwo mar walbaba aan soo laabanaynin oo dhiigdaadinta iyo munkarka aan ka soo laabanaynin, mar walbaba daalimkaasaa qoorta loo gelin. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bimaa kaanuu yaksibuun. Dunuubta ay samaysteen sababtooda aan daalimiin iyagana qoorta u gelinayna. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinka iyo insiga jamaacadiisiiyow, alam ya'tikum idiinma imaanin miya rusulun, rusul idiinma imaanin miya? Iyagiya waxaa la rabaa in ciilkooda iyo xasaraadkooda la sii siyaadiyo. Markaasaa waxaa la leeyahay war rusul idinma imaanin miya, rusulkaasoo minkum adinka idinka mida, rusushaasoo yaqusuuna idinkaga qiseeya Calaykum dushiinna aayaatii aayadahaygii idinkaga qiseeya. War wax idinkaga sheekeeya aayadahaygii qur'aanka idinma imaanin miya? Oo wayundiruunakum idiin diga liqaa'a yowmikum maalintiinna la kulankeeda idinkaga diga, haadaa oo kan ah yoomku. Maantan yacni cabsida badan ee welwelka badan ee kurbada badan ee qiyaamaha ah wax idinkaga diga ma weyseen oo yidhaah maalintaasi maalin khatara weeye cibaadaysta oo ilaahay ka cabsada, wax idin yidhaah ma weyseen. Qaaluu waxay leeyihiin markaa shahidnaa waan markhaati furnay rabbiyow, calaa anfusinaa nafafyaalkeenna ayaan ku markhaati furnay ayay leeyihiin. Annagaa daalimiina mooye way noo yimaadeen rusushu, way noo yimaadeen, wax wax sheega waan aragnay. Walidaalika aayaddana waxaa laga faa'iidaysan qofku mar walba oo aayaadka ilaahay uu dhegaysto xujadaa usii siyaadaysa, cilmigu xujuu kuusii kordhinaa mar walbaba. Mas'alo kasta oo aad soo faa'iidaysatee cusub waxay kuusii kordhinaya xujo hor Allah. Haddaadan ku dhaqmin sidaasoo kalea xujo hortaada ay kuu noqon aakhiro lagu leeyahay sow intaasoo cilmiga ma baran, sow intaasoo aayada ah ma dhegaysan. Wayundiruunakum idinkaga diga liqaa'a yowmikum maalintiina la kulankeeda idinkaga diga, haadaa oo kan ah yoomku. Qaaluu waxay leeyihiin markaa shahidnaa ilaahu waa markhaati kacnay, calaa anfusinaa nafafyaalkeenna waan ku markhaati kacnay. Wagarathum dadkan waxaa dagtay alxayaatu noloshiiyaa dagtay, noloshiiyaa siratay, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badnayd. Dadkan yacnii macaasidooda iyo dulmigooda iyo kufrigooda waxaa ku kallifuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala noloshii adduunyadaa siratay, noloshii adduunyadaa siratay. Marka nolosha adduunyada sirteedu sidaasay ciribteeda dadka u gashaa. Waxay kugu diri rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Nolosha adduunye waxay kugu diri rabbigaa, waxay sabab kuugu noqonay rabbigaa inaad ka hor timaadid, waxay sabab kuugu noqonay rabbigaa inaad caro gelisid subxaanahu wa tacaala, waxay sabab kuugu dhigee aakhritaankaaga inaad naaru jahannama aad gashid. Marka cuquubaadkaasay leedahay. Wagarathum kuwan waxaa dagay alxayaatu noloshiiyaa dagtay, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badnayd. Wa shahiduu waxayna ku markhaati fureen calaa anfusihim nafafyaalkooda ay ugu markhaati fuleen annahum iyagu kaanuu kaafiriina, inay kaafiriin ahaan jireen saasay ku markhaati fureen. Waa xilli markhaati furku uusan waxba u faa'iideynin. Daalika arrinkaas, daalika arrinkaas oo ismushaaraha maxaan u celinaynaa irsaalu rusul, rusushaas maalinta qiyaamaha ugu digaysay oo dadkaa loo soo diray. An lam yakun rabbuka, an lam yakun rabbuka rabbigaa inuusan ahayn darteed wey muhlika alquraa qaryooyinka mid halaaga inuusan rabbigaa ahayn sababteed ayaa rususha ilaahay u soo diray. Bidulmin dulmina uusan ilaahay qaryooyinka ku halaagin, walxaal uusan qaryooyinka ilaahay halaagin ahluhaa qaryooyinka ahalkeedu khaafiluuna kuwa moog ay yihiin can irsaali rusul. Qaryo aan loo digin iyo qoom aan rusul loo soo dirin ilaahay ma halaago subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa weeye arrinkaas rususha waxaan ugu soo dirnuu leeyahay rabbigaa dadka ma dulmiyo, oo rabbigaa marka hore dadka waa u digaa. Wuxuu ugu digaa calaa alsinati arusul waalambiyaa waalculamaa, carabada rususha iyo ambiyada iyo culimmada carabkooda ayaa ilaahay ugu digaa dadka. Markii xujadaas lagu oogo markaas kabacdiyaa naar la geliyaa ciddii xaq u yeelata in naar la geliyo. Daalika arrinkaas oo irsaalu rusul ah waxa rususha loo soo diray waxaa weeye an lam yakun rabbuka rabbigaa inuusan ahayn darteed wey muhlika alquraa qaryooyin mid halaaga rabbigaa inuusan ahayn bidulmin dulmina uusan rabbi qaryooyinka ku halaagin, walxaalna uusan qaryooyinka ilaahay dulmi ku halaagin ahluhaa qaryooyinka ahalkeedu khaafiluuna ay yihiin kuwa moog can irsaali rusul. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Yacni ilaahay wuxuu leeyahy ilaa dadka rusul aan u soo dirno annagu dadka ma halaagayno. Walikullin mid walba oo min alsaalixiin waalkufaar, dadka wanaagsan iyo dadka gaaladaa mid walba darajaatunay leeyihiin, darajooyinay leeyihiin. Kuwa fiicanuna darajooyinay leeyihiin oo jannada way ku kala sarreeyaan, kuwa gaalada iyo kuwa xuxun iyaguna naarta way ku kala sarreeyaan. Walikullin mid walboo dad ka mid ah Oo min alsaalixiin waalkaafiriin, kuwa toosan iyo kuwa qalloocan, mid walboo ka mida waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyinkaasoo mimaa ayoladii kii xaggiisa ka ahaaday camiluu iyagu ay sameeyeen. Dadkii qof walbaa waxay samaysay waxay ku leedahay darajooyin. Qofkii muuminka ahaa oo cibaadadiisa badiyey darajooyin uu leeyahay uu uga saro maraayo dadka kaleoo mu'miniinta ah ee jannada xaqa u helay uu ka darajo sarreeya. Qofba qofka ay ka cibaado badan tahay jannada haddii la galo qofka kale wuu ka sarreeya. Kuwa sidaasoo kale dadka xuxunna waa sidaasoo kaleoo xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala ka hor yimid, oo qofba qofka kale intay ka dembi badan tahay way ka cadaab kulushahay isaguna. Walikullin darajaatun mimaa camiluu. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma aha bigaafilin mid moog camaa shay xaggiisa Ilaahay ma mooga, shaygaasoo yacmaluuna dadku ay samaynayaan. Waxa dadku ay samaynayaan Ilaahay ma mooga, wuu ogsoon yahay, laakiin wakhtiguu la sugi Ilaahay, wakhtiguu la sugi. Wa rabbuka Rabbigaa alghaniyu allihii khaniyow, duraxmati naxariis alla u saaxiibow. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka cibaadadan iyo khayrkan la faraayo ulajeeddadu ma aha Rabbi inuu idin baahan yahay, cibaadadiinna inuu u baahan yahay ulajeeddadu ma ahane, bal Rabbigaa waa Rabbi khani ah, duraxmati naxariis alla u saaxiibow. In yashaa Ilaahay hadduu doono yudhibkum waa idin tejina, idinka dhanuu idin halaagayo idin baabi'in. Wayastakhlif Ilaahay wuu Khaliif yeelan min bacdikum gadaashiina, min bacdi idhaabikum ayaa loola jeedaa. Markuu idin tejiyo idin baabi'iyo kabacdi maa shay ayuu Ilaahay Khaliif yeelanaa, kabacdi uu abuuranaa shaygaasoo yashaa uu doono, kamaa sidii uu shaygaas u Khaliif yeelanaa ansha'akum idinkaba uu idin bilaabay min durriyati qowmin qoom carruurtooda sida idinkaba uu idinkaga bilaabay, qoomkaasoo aakhariina ee kale. Adinkuba dad horoo dhintay ayaad Khaliif ka tihiin ood ka dambaysaan. Sidaasoo kalea Ilaahay idinkana inta idin baabi'iyo ayaa Ilaahay wuxuu samayn karaa kuwo idinka khaliifa oo Ilaahay cibaadadiisa u taagan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aan caasinaynin oo Ilaahay aan khilaafaynin ayuu samaysan karaa. Laakiin maca daalika wuxuu Ilaahay idinkoo Ilaahay caasinaya uu idinku baaqi yeelay raxmadda Ilaahay darteed. Raxmadda Ilaahay dadka cusaadda ay ku joogaan mooye, inta cusaadda Ilaahay awood wuxuu leeyahay intuu halaago adduunka inuu ka buuxsado kuwa caabidiina oo habeen iyo maalin Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Innamaa ayoladii kii tuucaduuna adinka laydinkugu hanjabaayo oo qiyaamihii iyo naartii la'aatin mid imanaya oo shaki kuma jiro waa iman. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajsi gelin kara. Ilaahay kama cajsi gelin kartiin wuxuu doono inuu la yimaado, wuxuu idinkugu hanjabayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin imaan. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa qowmi qoomkaygiyow, icmaluu camal fala oo sameeya calaa makaanatikum xaaladdiinna aad ku sugan tihiin ku camal fala sida aad tihiin, gaalnimadiinna ku socda, munkarkiinna ku socda, cinaadkiinna iyo juxuudka xaqa aad diidantihiin ku socda. Innii aniguna caamilun, anna waa camal falaa, yacni calaa makaanatii, anna xaaladaydan ku soconaawo. Bas sidaan haddii aad garateen dan ay idin tahay gaalnimadiinna iyo xaqa aad ka hor timaadeen, waayo sidiinna ku socda. Aniguna sida aan yacni xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebinimadeyda iyo rusushayda iyo dacwadeyda ayaan aniguna ku socona. Waa hanjabaad wey, hanjabaad. Yaa qowmi qoomkaygiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladda hadda aad ku sugan tihiin ku socda oo ku camal fala. Innii aniguna caamilun, anna mid camal falaayaan ahoo yacni calaa makaanatii, anna makaanadeedii xaaladeyda aan ku sugana anna ku socona. Fa sawfa mar dambaa taclamuuna aad ogaan doontaan, man ruux ayaad ogaan doontaan, ruuxaasoo takuunu lahu ruuxaas caaqibatu daari, daarta aakhiro ciribteedu ay u ahaa doonto. Qofka ciribtiisu ay liibaani doonto oo jannada liibaantiisu ay noqon doonto, ciribtiisu ay janno noqon doonto, adinkaa ogaan doona. Hadda wax ma ogidin, xilli dambe oo ogaalku uusan waxba anfacaynin ayaad wax ogaan doontaan. Innahu sha'niye laa yuflixu ma aflaxaan addaalimuuna, wax kuwa daalimiinta ah ma aflaxaane, hadday dan idin tahay sidiina ku socda. Wajacaluu lilaahi, halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga bilaabay waxyaalaha jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen ee fadaaxooyinka diin iska dhaafe, xataa caqliga bini aadamka ka fog, caqliga saliimka ah Oo caafimaadka qaba waxyaalo ka fog oo fadaa'ixay samayn jireen. Aayadahanuu Ilaahay nooga bilaabay subxaanahu wa tacaala. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen mimaa shay xaggiisa ayay Ilaahay waxay uga yeeleen shaygaasoo dara'a Ilaahay uu abuuray oo min alxarhi abuurkii ah, beerihii la abuuranayey ah, wal ancaami xoolihii ah. Waxaas Ilaahay abuuray oo abuurkii iyo xoolihii ayay Ilaahay waxay u yeeleen nasiiba, nasiiba Ilaahay u yeeleen. Fa qaaluu markaasi waxay yidhaaheen haadaa midkan oo xarfiga iyo ancaamka ah, ama haadaada u celi nasiibkan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen haadaa nasiibkan aan yeelnay lilaahi Ilaahay u sugnaaday bizacmihim sheegashadooday saas ku yidhahdeen, sida iyagu ay sheeganayaan, qaybtan Ilaaha iska leh. Wa haadaa nasiibkan kanna lishurakaaa'ina shurakadeenna u sugnaaday, ilaahyaalkana asnaamtanana kuwanay leeyihiin. Waxyaalaha waxay ka mid tahay ku dhaqmi jireen dhaqan xumadooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxay sameeyeen beertii oo kale waa kala qaybinayaan. Beertii waxay leeyihiin qayb waxaa iska leh Ilaahayaa iska leh oon ugu dhowaanaynaa. Qaybtan kalena waxay leeyihiin waxaa iska leh asnaamta iska leh. Qaybta marka ay yidhaaheen Ilaahayaa iskale ay leeyihiin, qaybtaas waxay leeyihiin waxaan siinaynaa dadka fuqarada ah, masaakiinta, martida dadka u imanaysa, kuwaasaa iska leh oo Ilaahaan siinay qaybtaas. Qaybta beerta kale qaybta ka soo hartana waxay leeyihiin asnaamtaan siinay oo asnaamtaa iska leh, oo waxaa cunaya dadka sadanada ah ama khaadimiinta oo sanamka u khidmaynaya. Kuwaa saasay u kala sameeyeen. Marka maca daalika waxa saas ay kala qaybinayaan oo Ilaahay wax u qoondaynayaan waxa dhan yaa iska leh, macal iyaga, macal asnaamta, macal beerta ay qaybinayaan, waxaasoo dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisii. Marka wixii Ilaahay abuuray waxay leeyihiin qismigaanna Ilaaha iskale oo Ilaahan siinay, qismiganna asnaamta iska leh oo shurakadeennaanu siinay. Waxaa intaa ka sii daran haddana waxay sameeyeen famaa ayiladii kii kaana huwa maagu lishurakaaa'ihim shurakadooda wixii u ahaaday oo wixii asnaamta qismigii ay siiyeen, falaa yasilu maagaasi ma gaarayo ilallahi Ilahay xaggiisa gaari maayo. Wixii ay siiyeen shurakada iyo asnaamta ay siiyeen Ilaahay gaari maayo subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaa loola jeedaa asna beertan way kala qaybinayaan, qaybay waxay siiyeen asnaamtii, qaybna Ilaahay siiyeen subxaanahu wa tacaala. Qaybtii marka ay shurakada siiyeen haddii xabad genley ah ama xabad sabuula intay ka soo dhacdo qaybtii Ilaahay ay ku dhacdo waa ka soo celinaya. Waxay leeyihin Ilahay wax laga soo celiyo asaga, maxaa yeele xaq waxaa u lahay qaybtana iska lahayd, asnaamta qaybteedii ayay xagga Ilahay wax ku fakadeen, waa laga soo celina oo ma gaarayo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ayoladii kii kaana maagu lilaahi wixii Ilaahay u sugnaado qaybtii Ilaahay ay siiyeenna fa huwa maagaas yasilu waa gaari ilaa shurakaa'ihim shurakadooda waa gaari. Saasay u kala sameeyeen. Wixii Ilaahay uu lahaana shurakadooda waa gaari, oo yacni qaybta shurakada asnaamta ay siiyeen haddii wax ka soo dhaco oo markaas Ilaahay xaggiisa ogaadaan ha laga soo celiyay leeyihin. Laakiin wixii Ilaahay qaybtay siiyeen ka soo dhaco dhinaca shurakada u dhaca laga celi maayay leeyihin. Ilaahay haniyuu ka yahay in asaga wax loo celiyo. Ilaahay waa ka maarmaa, haniyuu ka yahay in wax loo celiyo. Laakiin asnaamta xaggeeda hadday wax ka laabtaan asnaamta iyagu dacfo weeye, waxaa loo celinaya leeyihin. Waxyaalaha jahliga foolxumada ah, yacni dadka qofka bini aadamka haddii Ilaahay waxyaalaha diinta uu soo dejiyey oo rususha uu soo dejiyey waxaa weeye caqliga bini aadamku inuusan ku filayn oo marxaladan oo kale uu gaarayo. Haddii dadka la dhihi lahaa iska noolaadaan, yacni iyadoon rusul loo soo dirin oo kitaab aan loo soo dejin, nolol caadiya waa la wadan karaa haddii la yidhaah, waxaan oo kale xataa xayawaanaadka noloshoodii ka liita ay bini aadamku samaysanayaan oo xeerarka ah, xeerarkaasay samaysteen oo ay ku dhaqmeen. Beertii laba u qaybinayaan, xabad sabuulo hadday ku dhacdo oo xagga Ilaahay qaybtay siiyeen oo dhinaca asnaamta ay ka soo dhacdo, waxay samaynayaan Ilaahay waa ka maarmahay leeyihin, Ilahay wax loo celi maayo isaga. Laakiin meeshii asnaamta qaybta ay siiyeen haddii habad sabuulo ka dhaco Ilaahay ugu dhaco, waxay leeyihin asnaamtu waa ducafi, ha loo celiyo iyaga, ha loo celiyo. Nidaamkaasi xeerarkaasay samaysteen, maxaa yeele waxaa taas kallifay caqligoodiiyay diin ka dhigteen. Ummad kastoo caqliga markaas diin ka dhigatana foolxumadana u dambaynaysa. Foolxumadaas waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta u soo dejiyey, rususha u soo diray, waxaa weeye caqligu inuusan dadka ku filayn ee wax hagah oo diina oo caqligu u baahan yahay.
Wajacaluu way yeeleen lilaahi ilaahay waxay u yeeleen mimaa iladii kii xaggiisa daraa ilaahay uu abuuro min alxarhi abuurkiiyo walancaami xooliha. Xoolahana waa sidaasoo kaley sameeyeen, xoolahana waa u qaybinayaan. Qaybtaanna waxay leeyihiin maalan 10kan neefna waxay leeyihiin ilaaha iskale, 10kan kalena asnaamta iskale ayay leeyihiin. Haddii marka neefkii yacni xagga maaragtaahay asnaamta neefafka ay siiyeen neefkii xanuunsada ama maaragtahay dhibaata ay ku dhacdo, waxay leeyihiin ha la bedelo, asnaamtu daciif weeye, ha loo bedelo, xagga ilaahay neefafkii la siiyey mid caafimaad qaba ha laga soo qaado, dhinacan ha lagu biiriyo. Laakiin haddii neefafka ilaahay ay siiyeen mid uu ka xanuunsado oo mid daciif uu ka noqdo, ha la kabo dhinacan dhihi maayaan, maxaa ilaahay haniyuu ka yahay leeyihin, waxaas kab ilaahay uma baahno. Qawaaniintaasay degsadeen oy ku dhaqmi jireen. Saa'a waxaa baas lahaaday maa shayaa baas lahaaday yaxkumuuna ay xukumi jireen. Xukunkaas qawaaniintaas ay xukun ka dhigteen waa wax baas leh. Wakadaalika sidaas dhaqan kale haddana waxyaalo kale qawaaniin kale ilahay noo sheegi oo ay samayn jireen jaahiliyada. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa zayana uu u qurxiyey likathiirin in badan intaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a qatla awlaadihim carruurtooda carruurtaa dilitaankooda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodiiyaa waxay u qurxiyeen carruurtooda inay dilaan. Shurakada waxaa loola jeedaa waa shayaadiintii ay ka amar qaadan jireen, shayaadiintii ay ka amar qaadan jireen oo sida ilaahay dadka mu'miniintu ay uga amar qaataan saasoo kale ay uga amar qaadan jireen. Shayaadiintiiyaa waxay u qurxiyeen dilay yidhaaheen carruurtiina, dila carruurtiina. Khusuusan waxay aad u layn jireen oo ay dili jireen gabdhaha. Waxay dhihi jireen oo shaydaanku u qurxiyey, shaydaanku wuxuu ku yidhi gabadhan yacni haddii ay weynaato xilligii loo baahnaa oo xooggeeda loo baahnaa ninaa kaa wadanaya, marka maxay nafcigay leedahay? Xilliga dagaalada iyo marka la joogo oo dadku dhibaataysan yihiinna gurmad ma lahan gabadhu. Saas awgeed waxa weeye midda kale waxay leeyihin guriga ay ku badatana faqrigaa ka dhalanaya. Walidaalika marka saddexdaas maado darteeda shaydaanku saasuu u qurxiyey, saasuu u qurxiyey shaydaanku. Marka waxyahaasuu inta u sharaxay oo wuxuu yidhi hadday xoog yeelatana xilligaad ku nafci laheed waa lagaa wadanaa, haddii colaad iyo dagaallo iyo dhibaato ay qarxaanna wax la kaalmaahoo laga helayo ma laha. Midda kalena gurigay ku badatana faqriyaa imaanaya. Waxaasaa shaydaanku u akhriyey, shaydaankiiyaa marka saas u qurxiyey. Markaasay laayeen gabdhihii laayeen, noloshay ku duugi jireen, gabadhiioo nool ay nolosha ku aasi jireen. Wakadaalika sidaas ayaa zayana uu u qurxiyey likathiirin in badan intaasoo min almushrikiina mushrikiintii ka mid a qatla awlaadihim carruurtooda carruurtaa dilitaankooda ayaa waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodiiyaa u qurxiyeen. Waa shayaadiintii. Maxay u qurxiyeen shurakadaas? Liyurduu inay halaagaan ayay rabaan shurakadu, hum kuwaas mushrikiinta inay halaagaan oo cadaab ay galaan ayay rabaan. Labo midda kale waxay ka rabaan waliyalbisuu inay qasaan calayhim korkooda shayaadiintu ay qasaan diinahum diintoodana ay ka qasaan, diintana inay ka marin habaabiyaanna way rabaan. Marka wax la soo sharaxay oo baadila ay sidaa u sheegayaan. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa facaluuhu ma sameeyeen. Maa facaluu labadoo damiirba meelo badanaa loo celiyaa. Damiirka ugu horreeya waa waljamaacada ah, waxaa loo celiyaa shayaadiin, waa loo celiyaa shurakadii ah. Walow shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa facaluu kuwaa shurakadaah shayaadiintu, huna waxaa loo celiyaa tasyiinka, qurxintaas ay baadilka u qurxiyeen haddii ilaahay dooni lahaa ma sameeyeen. Ee yacni waxaa weeye ilaaha doonay ee shaydaanku qofuu awood ku qasbi karo ma lahan, awood qofuu ku qasbi karo ma lahan. Ee waxa weeye ilaahan subxaana wa tacaala iimaankii u qadarin ayaa loola jeedaa. Ilaa waxa weeye qofaan iimaan ilaahay u qadarin iimaan heli mayso. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ilaa biidni illaah, naf ilaahay rumayn kartaa ma jirto ilaa ilaahay inuu u fasaxo oo ilaahay idan u siiyo mooye. Walow shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa facaluu shayaadiintii hu waxaan u celinay tasyiinka qurxintaas ma aysan sameeyeen. Ama waxaa kaloo loo celiyaa facaluu waawljamaacada kuwii mushrikiinta ahaa. Walow shaaa allahu ilaahay hadduu dooni lahaa maa facaluu kuwii mushrikiinta ahaa ma sameeyeen hu qatliga, oo damiirkaasna qatliga loo celiya, qatlu awlaad ilmaha ma dileen haddii ilaahay dooni lahaa.
Fadarhum isaga tag, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyaga isaga tag, wamaa iyoladii kiina ka tag, yaftaruuna ay been abuuranayaan, iyaga iyo been abuuradkoodaba isaga tag. Oo waxaan ka dhignay maadaas, waxaan ka dhignay mawsuul. Wamaa iyoladiina kiina ka tag. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo masderiye la icraabo oo humtaas aanu ku cadafno mafcuulu bihiga. Fadarhum iyaga ka tag, wamaa yaftaruuna been abuuradkoodana isaga tag, yacni waftiraa'ahum ay noqonay markaas. Fadarhum waftiraa'ahum, iyaga iyo been abuuradkoodaba ka tag. Haddana fadaaxo kale waxyaalaha xeerarkooda ka mid ahaa, wa qaaluu waxay yidhaaheen haddana, haadihi tan ancaamun nicmooley wa xarfun abuur xijrun waa mid xaaraam ah, kullun minhumaa mid walba oo ancaamta iyo abuurka ka mida mid walbaa waxay yidhaaheen waa xaaraam. Laa yadcamuhaa ma quudaysanaayo ancaamtaas ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo nashaa'u annagu aanu doonayno, bizacmihim sheegashadooday sidaa ku yidhaaheen. Wa ancaamun nicmooley kalena xurrimat waxaaba la xarrimay duhuuruhaa dhabarradeedii. Nicmooley kalena dhabarradoodii xarrimeenoo waxay yidhaaheen gaadiid lagama dhiganaayo, la kori maayo, ha layska sii daayo ilaa uu ka dhinto markaas. Wa ancaamun nicmooley kalena laa yadkuruuna ma xusaan ismallaahi magaca ilaahay calayha nicmooleydaa dusheeda kuma xusaan. Intaasoo dhan maxay u yeelayaan? Iftiraa'an liajli iftiraa, been abuurasho darteed calayhi ilaahay korkiisa ay ku been abuuranayaan subxaana wa tacaala. Qawaaniinta ay ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ah waxay dhihi jireen nicmooleyd iyo beerihii qaybo ka mid ah ayay waxay leeyihiin asnaamtaan siinay. Markii marka asnaamta la siiyo waxay leeyihiin laa yadcamuhaa ilaa man nashaa, qof aan doonno bisaa cuni kara. Oo man nashaadaas waxay ula jeedaan markaas kuwa sadanada ah ee khaadimiinta asnaamta, inta kale waa ka xaaraamay leeyihiin. Sanamkaa la siiyey beertaas, xoolahan sanamkaa la siiyey, dadkaa iyaga u khidmaynaya maahane shacabka kale waa ka xaaraam, saasay dhihi jireen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi tan ancaamu nicmooley wey, wa xarfun beer wey, xijrun waa mid xaaraama, kullun minhumaa mid walboo nicmooley iyo abuurkaa ka mid ah waa xaaraan. Laa yadcamuhaa ma cunayo ancaamtaas ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo nashaaw annagu aan doonno, bizacmihimay sidaa ku yidhaaheen. Yacni diin maahan, waa sida iyagu ay sheeganayaan. Wa ancaamu nicmooley kalena xurrimat waxaaba la xarimay duhuuruhaa dhabaradeedii. Qaarna dhabarradooda la xarimo waxay yidhaaheen midkan yacni dhabarkiisa la raran maayo, sida ratigii xaamka ay yidhaaheen oo kale oo 10 da'aad haddiiba dhabarkiisa uu ka soo go'o waxay leeyihiin ratigan la raran maayo. Asnaamtaa loo waqfay, asnaamtaa loo sii daayey. Sidaasay wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaasha uga dhigay ayay u xarimeen. Wa ancaamu nicmooley kalena laa yadkuruuna maba xusayaan ismallaahi magaca ilaahay calayha asnaamtaa dusheeda ku xusi maayaan. Xoolihii kaleoo caadiga ahaa kuwaas waa qawaaniintaa khaldan ay sameeyeenna, kuwii kaleoo caadiga ahayo guryaha u joogana markay gowracayaan magaca ilaahay ku gowrici maayaan, ee waxay ku gowracayaan magacii asnaamta. Qawaaniintaasay dejiyeen. Maxay sidaas u yidhaaheen? Iftiraa'an calayh, iftiraa'an calayhi. Marka sidaas waxaa loo celinaa dhowr meelood. Laa yadcamuhaa ancaamtaas ma quudanayo ilaa man nashaau ay yidhaheen bizacmihim iftiraa'an calayh. Kulli waa u taallaa jumlooyinkii oo ilahay markaa ku been abuuran. Dee waxay leeyihiin ilaaha sidana amray. Wa ancaamun xurima duhuuruhaa dhabaradeedaa la xarimay iftiraa'an calayh, been abuura darteedaa loo xarimay oo ilaaha ku been abuuranayaan. Wa ancaamun nicmooley kalena laa yadkuruuna isma Allaahi calayha iftiraa'an calayh. Waxa dhan waxa weye ilahay ku been abuuranayaan, waxay leeyihiin ilaahana amray. Sayajziihim ilaahay wuu abaal marin doonaa bimaa kaanuu ahaanshadeeda uu ilaahay ka abaalmarin doonaa, bisababi kownihim maadan masteriye ka macnayn, bimaa kaanuu ahaanshadooda sababtooda ilaahay ku abaalmarin doonaa, yaftaruuna kuwa been abuurta ay ahaa jireen. Maadaama ilaahay ay ku been abuuran jireen, ilaahay isagaa ka abaalmarin doonaa, abaalkeeda way heli doonaan. Qawaaniin kale haddana ay degsadeen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen maa ayiladii kii fii butuuni haadihi tan caloolaheeda waxa ku dhex jira taasoo al ancaami ee nicmooleyda ah khaalisatun waa mid saafi ah lidukuurinaa raggeennay saafi ay u yihiin, wa muxaramun waa mid la xarimay calaa aswaajina xaasaskeenana waa laga xarimay.
Wa in yakun hadduu ahaado maa fii buduuni alancaam, wixii caloosha neefka ku jiray meytatan bakti hadduu ahaadana, fa hum raggii iyo dumarkii fiihi shurakaau, shurakaau way kuwa shirka ku ah fiihi maagaas maa fii buduuni alancaam oo meydka ah, midkaas meydkaa dhexdiisana shirkay markaa ku noqonayaan. Qawaaniin kale haddana ay degsadeen, waxay dhihi jireen xoolihii masalan ay asnaamta ay u waqfeen, waxay dhihi jireen wixii maadaama iyagii aan la taabanaynin oon la qalanaynin, calooshooda waxay dhalaanna see la yeeli. Waxay asnaamtay u waqfeen xoolahan la taaban maayo yidhaaheen, neefafkii ay dhalaan see la yeeli. Waxay yidhaaheen neefafkii ay dhalaan raggaa iska leh oo cunaya, neefkii ay dhalaan raggaa iska cunaya, dumarkana waa mamnuucba, waa xaaraan. Waa xeerar iyagu ay dejisteen oo iyagoo xeerkii khaldan yahay oo xaaraana ayay haddana xuquuqdii dumarkana si gaara ay ugu tunteenoo wixii iyagoo xaaraan iska ah ay leeyihin xaaraanta raggay khaas ku tahay, dumarkiina way u diideen. Wa in yakun hadduu yahay maa fii buduuni alancaam, wixii caloosha xoolaha ku jira meytatan bakti hadduu yahana, fa hum iyagu shurakaa'u way fiihi ay maa fii buduuni alancaam oo meytahaas ah. Wixii meytahaasna markaas waxay ku noqonayaan shirko, oo waxay leeyihin raggii dumarku markaas waxaa xalaal u yahay wixii caloosha ku jiray isagoo meyda hadduu yimaado, isagoo meyda hadduu soo dhacana ha laysla cunay leeyihin. Waa wax bakti ah, wax baktiya wey, ha laysla cuno. Haddii laakiin si caadiyo nolola uu dhashana raggaa iska leh, naagahana waa ka xaaraan. Xeerarkaasay dejisteen. Sayajziihim ilaahay wuu abaalmarin doonaa wasfahum, tilmaantooda abaalmarin u beegma oo u cunanta ayaa ilahay ku abaalmarin doonaa. Maxaa yeele tilmaan xun ay ku kaceen, tilmaantaas xun cadaab la mid ah ayaa ilaahay siin doonaa. Maxaa yeelay innahu ilaahay xakiimun alla xikmad badan weeye oo caliimun ay cilmi badan. Qad xaqiiqay khasira aladiina kuwiyaa khasaaray qataluu awlaadahum carruurtooda dilay safahan liajli safah, dabaalnimo darteed carruurtooda u dilay, bikayri cilmin cilmi la'aanna carruurtooda ku dilay. Oo waxaan ku tacallujinay qataluu ama xaalee bikayri cilmin xaal ay ku dheehan yihiin, cilmi la'aan iyagoo ku dheehan oo jaahiliin ah kuwii carruurtooda sidaa u dilay ilmihii iyaga ka soo go'ay dilaya, kuwaasaa khasaaray. Wa xaramuu waxayna xarimeen maa ayoladii kuwiina xarimay rasaqahumullaahu ilaahay uu ku irsaaqay, oo jumla musta'nafa aan ka dhigno ama aan ku cadafno jumladaas silada ah qataluu. Qad khasira aladiina kuwiyaa khasaaray qataluu awlaadahum dilay oo waxaramuu haddana xarimay, oo khasaaradii markaas ay soo hoos galaan labadoodaba, labada jumlaba markaas waxay hoos tegayaan khasaarada. Qad khasira aladiina kuwiyaa khasaaray qataluu awlaadahum carruurtooda dilay, waxaramuu haddana xarimay maa shay xarimay rasaqahum allaahu ilaahay uu ku irsaaqay, kuwaas waa khasaareen labada qolaba. Carruurtiina waa dilayaan, wixii ilaahay uu ku irsaaqay oo xoolihiina xaaraamay ka dhigeen, kuwaas way khasaareen. Maxayna sidaas yacnii u yeelayaan oo wixii ilaahay ku irsaaqay u xarimeen? Iftiraa'an liajli iftiraa, been abuurasho darteed oo cala allah ilaahay ay ku been abuuranayaan. Qad xaqiiqe dalluu kuwaasi waa lumeen, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina, kuwa hanuunayana ma ahaanin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.